Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadi doonaa maxaa ka cusub suuqa iibsiga. Arsenal, Marcus Rashford, Umari, Liverpool, Arsenal, Aston Villa, soo laabashada David Alaba, soo laabashada Frenkie de Jong ilaa ay Lamine Yamal, ilaa soo qaadi doonaa kooxaha Madrid ilaa ay PSG laabaan. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like hanigiloobin ilaa share-ta. Horta maanta ugu dambeyn waxaa afka furtay De Jong. De Jong waxaa la yidhaahdo Barca inuu ka baxa ma rabo, heshiis ma cusboonaysiinayo, qiimaha ma dhimaayo. Maanta waxa ugu dambeyn mid afka furtay. Wuxuu leeyahay, dadkuma waxay u malayaan in aan sii joogi doono Barcelona inta ka dhima nolosheeda? Wuxuu leeyahay maya. Still wuxuu leeyahay, waxaan jeclahay kubadda cagta. Wuxuu leeyahay, waxaan jeclahay naadiga Barcelona, laakiin wuxuu leeyahay muhiim ma ahan dadku inay yidhaahdaan De Jong ma wuxuu jecel yahay oo keliya naadiga Barcelona. Still wuxuu leeyahay, xitaa wuxuu leeyahay waxaan jeclahay nolosha Barcelona. Wuxuu kaloo ka hadlay cusboonaysiinta naadiga Barcelona. Wuxuu leeyahay keliya, wuxuu leeyahay maahu leeyahay in haddii sida cusboonaysiin leeyahay in ay tahay in nolosha aan cusboonaysiinayo naadiga Barca. Still wuxuu leeyahay waxa wuxuu leeyahay lasiixa leeyahay waa warqado oo keliya, laakiin maahu leeyahay dadnimada aniga aan leeyahay ama shakhsi ahaanteyda naadiga Barcelona. Still wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in aan cayaaro kubadda cagta, laakiin wuxuu leeyahay micnaheedu maahu leeyahay haddaan dareemo in ay ku habboonto inaan Barcelona ka baxo waan baxayaa, oo wuxuu leeyahay ma noqon doono leeyahay mid ku ragaadiyo noloshiisa naadiga Barcelona. Wuxuu kaloo ka hadlay De Jong haddii u ahta Barcelona mid isaga caqabad ku ah in uu dhihi doono ugu dambeyn waad ka tegayaa. Xidigan waxaa lagu xataa inuu yahay ama uu yahaba kan ugu mushaarka badan liiga. Xidigaha jooga La Liga ka cayaaro waa halka xidig ugu mushaarka badan markay timaad xidigaha ka ciyaaro La Ligaha. Walaa Madrid, walaa Atletico, walaa Barca, ma jiro xidig ka mushaar badan Frenkie de Jong ee xilligan ka ciyaaro La Ligaha. Wuxuu kaloo ka hadlay dhaawaca soo lalaabtay isaga. Wuxuu leeyahay waxaa moodaa in wuxuu leeyahay i ragaadiyey dhaawaca soo laabtuu leeyahay oo igu saabsan leeyahay aniga, wuxuu leeyahay xaggaygu leeyahay oo ah uu leeyahay midka canqowga, laakiin wuxuu leeyahay micnaheedu ma ahan haddii wuxuu leeyahay dhaawacmo in la yidhaahdo markaan soo kaco ma ciyaaraysid oo waa fadhisa. Wuxuu leeyahay halkani waxaa u jooga in aan cayaaro kubadda cagta, laakiin hadday dhacdu leeyahay in la yidhaahdo ma cayaaraysid, heshiis cusboonaysiy, wuxuu leeyahay micnaheedu wuxuu noqon doonaa mid ugu dambeyn ka baxo naadiga Barcelona. Isla Barca ugu dambeyn waxaa soo laabtay Lamine Yamal. Yamal waa tii lahayay dhaawiciisa wuxuu qaadanayaa muddo bil ah. Ugu dambeyn haatan wuxuu kusoo laabtay xerada tababarka naadiga Barca. Still waxaa leeyahay haatan Barca waxay dareemaysaa dhoola cadeen kadib soo laabashadiisa Lamine Yamal. Waana tu isbuucan dhahay waxaan sameyn doonaa marka aan soo laabto in aan ku dadaalo dhaliska, inaan ku dadaalo caawinta, sida lagu yaqaanu leeyahay xidigaha waaweyn ee ku guuleystay abaalmarida waaweyn. Yamaal waxaa moodaa dhaawiciisa haatan uu galay inuu ka dhigay xidig muujinayo inuu la soo laabto ifaalo cusub, maxaa yeelay waxa uu dareemay in xidigaha guuleysta ay ku guuleystaan inay goolo dhaliyaan ama gool caawiyaan. Waatuu dhahay waxaan soo laaban doonaa anigoo isku diyaaroo leeyahay inaa goolal badan dhaliyo, goolal badan caawiyo, si naadiga Barcelona aa guul u gaarsiiyo, anigana aan u noqdo mid guulo gaaro. Dhinaca kaleete Madrid ugu dambeyn waxaa soo laabtay David Alaba, madaxii dhaawacoolaha naadiga Madrid. Real haddee noqoto caqabad yaa ku ah? Waa David Alaba iyo Militao. Don Carlo wuxuu leeyahay ugu dambeyn xidig wuxuu leeyahay wuu soo laabtay, wuxuuna ciyaari doon leeyahay 20-ka January ee wixii ka dambeeyo. Still wuxuu leeyahay haatan waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay waxaan sameyn doonaa isku shaandheen dhanka daafaca ah ee Madrid, laakiin ma uu leeyahay inaan ku sameyn doono kuwa qadka dhexe, kuwa garbaha iyo kuwa weerarka. Maxaa wuxuu leeyahay haatan maadaama aynu helayno 20-ka ka dambe leeyahay xidiga David Alaba, waxaa sameyn doonaa isku shaandheen markay timaado daafaceeda dhexe ee Madrid, maxaa yeelay waa tii waayan ciyaarayay mar mar waxaa la geenayay Tchouameni, mar waxaa la geenayay Valverde, mar waxaa la geenayay Camavinga. Marka wuxuu leeyahay waxaa sameyn doonaa isku shaandheen dhanka daafacyada ah ee Madrid. Dhinaca kaleeto Bukayo Saka iyo Arsenal, haddaa aragtay xidigaha Carsley iyo Nwaneri, waxaa lagu leeyahay ma ogtahay inuu macalinkooda yahay xidiga Bukayo Saka? Waxay leeyihiin waxaa joogu leeyahay waxaa joogo macalin u qaasa marka la fiiriyo xidigaha Lee Carsley iyo waxaa leeyahay Nwaneri inuu yahay idolkooda ku daydaan inuu yahay Bukayo Saka. Hana iloobin in 3 bil ka hor la dhahay Nwaneri iyo Carsley Ayaa u sharaxayay macalinkooda gaarka ay Arsenal ku leeyihiin marka laga yimaado Arteta inuu yahay xidiga Bukayo Saka. Hana iluu haatan inay xidigaha labaduba ay noqdeen kuwo form ka helay naadiga Arsenal. Haddaan Arsenal sii wadno, Arsenal waxaa leeyahay waxaa loo soo bandhigay Marcus Rashford, laakiin waxaa leeyahay waxay ogoshahay inay ku bixiso oo keliya lacag gaarayso 25 milyan. Ka badan waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay qorsheynayso, laakiin haddii waxaa leeyahay ay ku hesho qiimahaas, Arsenal waxaa leeyahay waxay u tahay mid ready inay qaadato Marcus Rashford. Maxaa yeelay Arteta wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa xidig garabka cayaaro, weerarka cayaaro. Waana kuu sheegay, Arteta wuxuu raadinayaa hadduu xidig helayo xidig cayaari kara laba position, ama ha cayaaro labada garbood ama ha cayaaro garab iyo weerar. Marka waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay waxaa loo soo bandhigay inay qaadato Marcus Rashford, laakiin waxaa leeyahay waxay ku qaadanaysaa oo keliya lacag gaarayso 25 milyan. Waxaa leeyahay ka badan Arsenal waxaa leeyahay ku bixinayso, halka maan waxaa leeyahay ku doorta leeyahay lacag gaarayso 40 milyan. Marka micnaheedu marka wuxuu yahay hadduu xidigan 40 kasoo yaraado ee Arsenal ku hesho 2 milyan, waxaa leeyahay Arsenal way bagaateynaysaa. Laakiin hadday noqoto in xidiga la yidhaahdo 40-ka makadegayo, waxaa leeyahay Arsenal gebi ahaan way ka weecanaysaa oo waxay u weecanaysaa sidii xidigaha Nico Williams ama waxay u weecanaysaa xidiga Chris Coleman oo ah leeyahay kuwa ayaga ugu horey marka loo fiiriyo Marcus Rashford. Laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu arkay Arsenal leeyahay xidigan hadduu ku helo qiimahaas mid anfici karo naadiga Arsenal. Haddaan sii wadno kooxda kubadda Liverpool iyo Arsenal iyo waxaa leeyahay Aston Villa iyo PSG iyo waxaa leeyahay Milan, waxaa leeyahay waxay wada doonayaan Omari. Hana iloobin, waa tii had koor la dhahay, waa tii 2 sano kahor dhahay waa bedelka saxda ee Liverpool ee Maxamed Saalax. Liverpool waxaa leeyahay waxay u aamusan tahay Maxamed Saalax leeyahay usii xilaada leeyahay inay ka fikirayaan u dhaqaaqidda xidiga Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Omari. Haddii helaan marka waxaa leeyahay automatic Maxamed wuxuu ahaan doonaa mid gebi ahaanba aan la siinin heshiis cusub. Laakiin haatan waxaa leeyahay xidiga waxaa wada doonaysa kooxaha Arsenal, PSG, AC Milan, Liverpool walaa Aston Villa. Waxaa leeyahay haatan waa xidiga ugu hore leeyahay ee suuqa la iibsi isku haystaan ku dhowaad lix kooxood oo waaweyn. Marka laakiin Liverpool waxaa leeyahay waxay tahay weli koox uga horeyso sida kooxaha ka dhisan Ingiriiska ama kuwa reer Talyaani ama kuwa reer Faransa, maadaama u arkayaan bedelka saxda ah ee Maxamed Saalax. Dhinaca kaleeto Daniel Olmo. Daniel Olmo waxaa leeyahay waa xidig labaad ee isku haystaan kooxo badan oo qaarad Yuruba. Daniel Olmo maantay waxaa laga mamnuucay in lagu daro listiga Champions League sidii looga reebay listiga La Ligaha, inkastoo laakiin chance Barcelona la siiyey ilaa Pires. Waxaa leeyahay haddana waa laga sii reebay xidigaha Daniel Olmo iyo waxaa leeyahay Pau Victor. Haddaba waxaa leeyahay marka xidiga hadduu arkaa leeyahay in xitaa laga saaray listiga waxaa Champions League leeyahay wuxuu aadi karaa haatan sida kooxaha lix ka mid a kuwa Britain, walaa PSG walaa waxaa leeyahay Bayern Munich leeyahay oo way doonayaan. Laakiin Barca waxaa leeyahay waxay aamin ku qabtaa in ugu dambeyn ay waxaa leeyahay dhamaystiri doonto in ay diiwaan geliso xidiga biri oo Jimco ah. Daniel Olmo isaga weli waa mid ku dhegan joogista Barcelona, maxaa wuu jecel yahay, waa uu sheegay wuu ku haystaa. Laakiin waxaa leeyahay haddana xidiga waxaa leeyahay wuxuu doonayaa haddii maanta laga saaray Champions League, micnaheedu marka waxay tahay in gebi ahaanba la dhahayo adigu waxaan oranaysaa xidig aan cayaaraynin kubadda cagta. Laakiin Barca maadaama chance la siiyey waxaa laga warsugi doonaa biri oo Jimco ah. Laakiin Barca weli waxaa leeyahay kama waxaa leeyahay kama soo masacdaa leeyahay wax horumar ku aadan xidiga Dani Olmo, walow haatan waxaa leeyahay ay doonayaan sida kooxaha Man City, Manchester United, Arsenal, Liverpool, Aston Villa, Chelsea markii loo fiiriyo ku England waaye, halkay ku jiraan sida kooxaha PSG oo Faransiiska ah, Bayern Munich oo ah Jarmalka. Isii marka waxaa leeyahay xidiga waa xidig labaad waxaa leeyahay ay doonayaan ku dhowaad toddoba kooxood oo ka dhisan qaaradda, weliba ina leeyahay ku waaweyn wataxaadirkan. Dhinac kaleeto Chelsea and Blue, Chelsea waxaa leeyahay waxaa ka bixi kara January leeyahay shan xidig oo weliba waxaa leeyahay kuwa waaweynkaa leeyahay. Horta Chelsea waxaan ogay in uu automatic u baxayo Ben Chilwell. Chilwell wuxuu ahaa xidig loo sheegay suuqana ku xirmay markii Chelsea ay raadinaysa inay xidigaha dirto, xitaa markuu ka baxay Sterling ka baxayay waxa uu ahaa xidig lagu dhahay Boxer. Hadda waxaa leeyahay waxaa ka bixi kara leeyahay shan xidig naadiga Chelsea. Waxaa kamid ah leeyahay Ben Chilwell, waxaa kamid ah leeyahay xidig lagu magacaabo Jagomeka, waxaa kamid ah leeyahay Disasi, Waxaa kamid ah leeyahay Bashiir, waxaa kamid ah leeyahay Alex Mosta. Marka waxaa leeyahay waa shan xidig oo ka bixi karo bishan gudaha leeyahay naadiga Blue. Hana iloobin in macalinka hore u sheegay in xidigaha qaar aysan shaqo ku lahayn January inay sii joogaan. Xitaa waxaa leeyahay waxaa amaah ku bixi kara leeyahay xidiga Marc Guiu oo naadiga kubadda cagta Barca la yimaadeen. Xitaa waxaa kala leeyahay xidiga Mudryk, inkastoo laakiin Mudryk haatan lagu haysto kiis ka duwan kiisaska ciyaartooyda. Marka waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay haatan koox sii siibayso in gebi ahaanba ay ka takhalusto xidigaha qaar. Marka waa arki doonaa Chilwell oo kaleeto, Jagoma oo kaleeto, ilaa iyo Disasi oo kaleeto, ilaa iyo Bashiir oo kaleeto, ilaa iyo Marc Guiu, ilaa Alex Mosta. Waa arki doonaa Chelsea ka baxo. Ugu dambeyn City waan ognahay waa kooxda keliya ee doonayso inay la timaado hal qad dhexe oo shub ah, hal qad dhexe oo ku daaweyn karo seasonkiisa xagaaga inta ka dhiman. Pep Guardiola waa tii dir u saarnaa xidigaha Zubimendi, waa dir u saarnaa xidiga u ciyaar Newcastle lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxau ogaaday in uusan heli karin sidii xidigaha Zubimendiga Sociedad ah iyo waxaa leeyahay Bruno Guimaraeska naadiga kubadda cagta Newcastle. Waxaa leeyahay wuxuu u weecanaa inuu xoogga saaro xidiga qadka dhexe ee Atalanta, Ederson. Hana iloobin waa dooq kale oo muhiima oona anfacayo naadiga Man City. Pep Guardiola waxaa leeyahay wuxuu fiirayaa oo keliya inuu la yimaado marka hore leeyahay xidig qad dhexa ah oo muhiima. Marka haatan waxaa leeyahay marka maadaama City waxaa leeyahay weli ay arkayso inay ku hingoobi karto xidigaha Zubimendi iyo waxaa leeyahay xidiga Guimaraes, waxaa leeyahay haatan waxay xoog saaraysaa inay la timaado xidiga naadiga kubadda cagta Atalanta ee lagu magacaabo Ederson. Waana xidig kaloo muhiima haddii City hesho ku badbaadi karto ilaa ay Pep Guardiola horyaalkan seasonkan ay rafaadsan yihiin. Waa xidig samata bixi karo, maxaa yeelay waa xidig burburyaa ah, dhisaa ah, tackle miirana, baasa ah. Hana iloobin waa xidigii Atalanta u qaaday 66 sano kadib inay ku hamisay xitaa inay ku guuleysto hal koob oo weyn. Atalanta 66 sano ma aysan qaadin wax koob marka loo fiiriyo waqti xaalkaas. Hana iloobin City haatan waxaa leeyahay waxaa shog uga bixi karo Grealish oo ku biiri karo naadiga kubadda cagta Newcastle. Haatan waxaa leeyahay warar sheegaa leeyahay in Newcastle waxaa ay xaysiinayso xiddig garabka ee reer England ee lagu magacaabo Grealish. Hana iloobin waa 45 kulan, 40 kulan miyaa mise 4 kulan? Haa, waa xidig aan haysanin xitaa hal gool. Marka waxaa leeyahay waxay arkayaan inuu haa dalab u imaanayo xidig Grealish. Weli City kamaysan hadlin inuu ka baxayo Grealish oo kaleeto, laakiin waxaa leeyahay Newcastle ayaa taa leeyahay haatan naadi xiiseyn inay ka qaadato ugu dambeyn naadiga Man City xidig Grealish. Haddii ay Grealish iska saaraan aad soo la yimaadaan, still waxaa leeyahay fiiri 45 kulan waay gool la-aan leeyahay Grealish. Marka haddayba iska helaanba inay siiyaanba ha iska siiyaan. Halka xitaa leeyahay xitaa Newcastle waxay doonaysaa inay soo qaadato xidiga Calvert Lewin, maxaa yeelay waxay arkayaan in uu bixi karo January Isaaq, inkastoo laakiin ay ku taageen 150 milyan. Waxaa leeyahay Newcastle waxaa leeyahay raadinaysa leeyahay inay soo qaadato xidigaha Calvert Lewin oo Aston Villa ah iyo waxaa leeyahay Newcastle ay kasoo qaadato Man City ay kasoo qaadato Grealish. Laakiin waxaaba leeyahaba Newcastle xidigeeda wuxuu yahaba mid aan la haweysan karinba markay ku taageen 150 milyan. Marka waa laba xidiga raadinayaan inay kasoo qaataan sida kooxaha Everton kasoo qaataan xidiga Calvert Lewin ee u arkaan leeyahay haddii shag uga baxo Isaaq inay ku xaliyaan buskooda weerarka iyo waxaa leeyahay Grealish ka rabaan naadiga Man City. Laakiin Man City waxaa leeyahay ayada waxay doonaysaa ee ahmiyad saarta soo qaada xidiga ee soo ku ciyaaro naadiga kubadda cagta ee Atalanta.